One, waalidka Soomaaliyeed in gabdhaha pressureka ay saaraan xagga guurka. And two, inamada Soomaaliyeed maxay violent u wada noqdeen dal iyo dibadba? What is going on in this community for these young boys and men to act like this? It's unacceptable behavior. I'm sorry to say this, guys. We can't just say, "Oh, kibir baa haya iyo." That's the reality. So we need to talk about what's going on with the boys of the Somali community and why they're so violent and why they're so nasty towards women and children.
Behavior. Been baa lagu soo koriyey, xaaraam. Ilmaha Soomaalida waxa waa ilmo tuugnimo iyo violence lagu soo koriyey iyo qabiil iyo qashin, baadiyo style. That's why ilmaha waxaa korinooyo Soomaalida, wiilasha Soomaalida waxaa korinooyo oo westiga ku dhalay dad reer baadiyaala, dad nomadic oo geeljirayaala that have the geeljire dhaqan ayaa inta from geel to Maraykan. Marka habarta Soomaalida oo geelka ka imaatay, odayga geelka ka imaaday, dhaqanka keliyu yaqaana waa dhaqanka baadiyaho geela. Soo cunugiis muxuu baraa? Baadiye maxaa lagu dhaqmaa? Violence, in markii qof iskaa waalwaala xabad ku fujisid, naagaha in madaxa laga qaraaco, ay yihiin slaves, wax layska leeyahay oo marka lasdagaalaan dadka lagu kala bedeshaa, whatever whatever. Waxay taqaanaa maxaa la dhahaa qabiil, right? Waxay taqaanaa sida caanaha loo liso, sidii ma aragtay to serve the man, hilib u jarjarto, maanta oo dhan guri dhidhisto, ninkii cunto siiso. Ninkan muxuu yaqaanaa? Sida geedaha loo hoos fadhiisto. Ninkuu kacaa, bahasha xuntaa looga soo lisayaa, baxarta caano looga lisaa, wuu cabayaa. By the way, ma lisaya caanaha yaa subaxdii markuu kasoo kaco baadiyaha, naagtaa listo. Way ka faanaan inuu waxarta waxay dhahaan waxaa listo nimanka. Okay? So naagta u lisayso, caanay siinaysaa, wuu baxaa, nimankiisa tuuladu aadaa, shaaxu soo cabaa, habeenkiina markii dabay shitaan geedka hoostiisa fadhiistaan, qabiiladay ka sheekaystaan. Daasta dhaqan, dhaqankii asigoo sidiisa ah ee Maraykan keeneen. So Maraykan geedkii waxay ka dhigteen restaurant, maqaayadaha. So ninka uu baxaa subaxdii, uu labisanaa, suudu gashanaa, maqaayadiiu aadayaa, meesha shax ku cabaa. Islaantana waxaradii raacaysaa, waa caruurta, waxaradii caruurta u noqotay. Hilib bay jarjaree, cuntay karinee, ninkii daba joogta. Ilmahana waxay ayagaa bari jira qabiilka naagaha. Ilmihiina u fadhiisanaya qabyaaladii baray, because she doesn't know how to read book, aqri iyo waxa iskuulka ka jira. Iskuul weligeed maba aadan, alif bata ma ka siisa xataa ABCD walaa aqra walaa nothing oo diin waxa ka siisa male. All she knows is in nimanka loo shaqeeyo, nimanka la caabudo, cunto loo kariyo, in qabiilna muhiim yahay oo laisku kala saaro qabiil. Intaas ilmaheeda baray guriga. Markay guriga joogto, yaa tahay waryaa? Hebel hebel, magacaa? My name is so and so and so. Abtiriskiisa baraysaa, aye qabiil hebel ahay, kaasa ahay, qabiilkaas qabiilkaasuu leeyahay, kuwaas waa cadowgeena, wuxuu dila awowhe, wuxuu kaa dila abtiga, wuxuu dila adeerka, beri markaad weynaato waa inaad noo aartid, you have to revenge, baqbaq. Sheekadii exact baadiyaha, cadowtinimadii, violencekii, dagaalka ka dhex jiray, wiilkeeda yarka oo Maraykan ku dhashay bare that violence at 7 years old ee waxay ku baraysaa inuu u aaro qabiilkiisa. So cunuga dhan wuxuu ku korayaaba hating other qabiils. He doesn't understand xataa waa u necab yihi wixii dhacay, none of it. So wiilasha Soomaalida ah qolofka waxay ka yihiin American, but internally the violence iyo gaajo iyo rafaad iyo balaayo iyo xataa cunto fiican ma siinayso, lacagta kala dhace, balaaya lagu koriyo, ayaga dhan waalni. Kaadida haddii laga bedel nasiibu laa cunuga Soomaaliga oo ku dhasha Maraykan. 10 bay dhalaysaa, laba qoloo cunug cariiri ah way isa saarsaaraysaa, xaarka kaadida isku darsoomayso. Ninkan intuu iska fuulo iska dhalaa sida baadiyo oo kale. Habeenka mugdiga waa xasuustaa, qolku iska soo galaa, sariir ureyso naa sii jeeso, uu ka dhamaysana, saas uurka ugu yeelaa. That's why you see ilmahan wada waalan, because they are born in an environment aan loogu talo ogolin, waxaan lamana barin sida meesha ugu noolaan lahaayeen.
And I don't know ciyaalkan unfiltered and nimanka questionka Amaal I think ina weydiisays why Somana, why they're violence, why they acting.
Be careful with that word, guys. You don't want the live in it, xidhmo. So, what's the substitute word for that word in Somali?
Viga.
Maxay u xanaaqsan yihiin? Maxay u fudud yihiin? Bal let's say ha waa runtaa.
Okay, good.
Sidaas inaa dhahno waa hilmaame. Very sensitive waa meeshan. And ha I don't know. Meesha most likely ayagaba neglecta lagu suubiye koleyba meelay ka xanaaqsan yihiin. Maybe the constant pressure of not living up to ragga facooda. Aniga because I can only think of wiilasha qurbaha, moogtahay, diaspora kuwa kusoo koray, right?
Right, but here's the thing. These young women and these young men come from the same household. You have to put two and two together. Gabdhaha Soomaaliyeed, a lot of them are thriving educationally. A lot of them are thriving regarding in the job market, but the boys are not. But they come from the exact same household. People are constantly saying fatherless. These women are fatherless as well. So why gabdhaha Soomaaliyeed maxay u noqon waayeen wax xanaaqsan oo wax fudud?
Kuu sheegaya marka kaas. Thank you, that I can answer. Gabdhaha waxay u noqon waaya because they're seeking validation and people pleasing. Ahey. Ah, wiilasha, they don't need to do that. Gabadha Soomaalida, since the day she was 5 years old, hooyadeed attentionkay ka raadinay iyo aabbo oo 1998 ka cararay.
Sir.
Ha wada. So number one, gabdhaha they're performative, they're acting. Wiilka doesn't have to act. Labo, gabadha attention habarta ishay ku haysaa since the day ay dhalatay. Naa wax kari, naa kan ka daba orad, naa kan suubi. I told you guys many times, wiilasha Soomaalida under 12, they don't even exist guriga. Wallahi hadda fiiriya. Wiil Sooma ani I've done the research, wiilka Soomaalida under 12 markuu yahay guriga inuu cunug wiil ku nool yahay ma la ogo. Waaba ilaahay iska kori banaankaas hadday badan yihiin. Hadduu dirashada ka biiba wataan ii sheeg wiilka Liibaan historygu galaa buugguu suubina. Hay slaan 2 days uu meel ku suuxsanaa ina coma. Habarta ma ogeen because sagaal ciyaal ay dhashay. Hay wiilasha Soomaalida markay puberty dhaafaan ama isha farta ka geliyaan habarta, markaasay arkaan habarta, markaasay soo kacda, Allah wiila guriga ama odaga u ekaada ama ninin u ekaada. Until then wiilka Soomaalida does not exist. A boy does activity mala geeyo. Waa aragtay ayaga hyper and banaanka markii mallka loo wada dirishaday ka biibaan because waa cunug jeel ku jiray. Haye dharka waclaa dhar fiican ma loo gado. Weligaa ma aragtay cunug under 12 oo Soomaali oo labisan oo normal u labisan? Either dhar ka waaweyn ama dhar ka yaryariis oo tight ah ee usoo gadaan oo calooshii dhan soo dhacaayo iyo maxaa dhahaa ayagoo dhan sisi waayo. Timaha habarta waclaa suu rabo choiceka cunuga yariiska ma loo jaraayo. Timihii dhan ay ka xiiraan sida oday oo wiilasha Soomaali under 12 waxay u egyihiin oo oday oo 60 jir. Take a picture, fiiriya walaalihiina, fiiriya haddaa been sheegay. Ay.
Why? Because of the because
I'm telling you guys, ani PhD aan ii qaataa. Wallahi ma u labistaan. You will never see it, never. Wiil yariis oo Soomaali oo decent ficiis u eg waa mentally wiilka sisiya ka dhiman tahay. Maba loo qubeeya. I think bisha hal maraa loo qubeeya iyo ciidda. Maalinta ciidda Walmart la geeya ama meesha suuqa Ceelgaab oo technical suit. Ma cunugaa suit ku weydiiyey intay usoo xiraan? Ciilkaasoo dhan ma fikiraysan.
Marka waxaa ka wadaa Sara and hooyo ugu wacan mise? I don't know, I didn't ma maqlin. Meel kale ku jiray.
No. Question And hooyo ma ahan. Why ciyaalka wiilasha Soomaalida u xanaaqsan yihiin ee ka wad Amaal su-aashaasi weydiisay. Anigana waxaa ku sheegaa iyo gabdhaha because isku guri waa runteed Amaal. Gabdhaha isku guri way kasoo baxeen, wiil iyo gabadh hooyaa dhashay. Aaba horta dirshada ka saar, maba joogo. Laakiin waay gabadha u fiican tahay, wiilka u xun tahay? Waxaa u xumaadaa wiilka wuxuu imaadaa because under 12 he doesn't exist. Waa in anaga hadday xuquuqda ciyaalka, because I stand for children mogta, I don't care with gender. Wiilka Soomaalida under 12, iska bada under 12, under 14 bal hadaa rabtiin, qashinkaa lagu tuuray until maalintuu istaago oo intay u wacdo habarta kori hoos ka fiir. Ma aragtay markuu noqdo grade 8 iyo 9 iyo u dheeraado oo dha waryaha intee u socotaa, Liibaan intee u socotaa, u dhaha shut the f up, bastard bastard. Maalintaasay habarta kacaysa, Allah wiilaa guriga ii joogo. Before that habarta does not care.
Okay. Ani waxaan oran lahaa Sara, both like Kids need both their parents, a dad and a mom in the house. Haddii lacala ay dhacday, especially it's so common in the Somali community, aabo maba joogoba, hooyaa joogta. Haddii sidaa dhacday, maaragtay, gabdhaha Ilaahay wuxuu ku abuuray like the strong being. Gabdhaha from the day they're born, whether there's a dad or not, just waxaa arkaysa here and there hadhow, because there was no dad, they may end up making wrong choices in husband, wrong choices in a lot of things, but still they will survive. But a boy, aabo hadduu joogin markuu yaryahay, waa sidaa sheegtay, hooyo she kind of ignores him because waa wiil. So she starts trying to be like the father or aabihii meesha joogin when he turns 15. So that's when she starts inay waxay isleedahay sidii nin ahaan usoo saar, but you didn't do it from the beginning. That's why he needs the dad from an early age. The dad was not there.
Raxiima, anaga kaas ma ka hadlayn. You see, you guys are going, waa waxay Amaal sheegtay earlier. Remove the father picture.
Okay, maya, waxaan idhi just for example.
No, let's leave the father.
That's why aabba ma joogo, aabba maba joogoba.
I know what we need. Maya, anaga Hadda ma ka hadleyno labada parents ka fiican.
Joogo
We know that's the best. Adiga remove a whole nation.
Maya, waxaan ka wada gabdhaha They're strong. Gabdhaha Yes.
They're not strong. Actually, kaas they're not strong. No, they're not. Another kushe. You want to know why they're not strong?
A girl will always survive, Sarah.
She's not strong. No.
Whether, no.
She's a performative. She's not strong, Rahima. Waa waxay gabdhaha mentalka ku jiraan. Waa waxay medication u qaataan.
Because we assume they're strong.
Ha, waa kaas.
And then they become
That's why gabadhan Sumaya loo diray masuulka. Gabdhaha Soomaalida, they're not strong.
Know.
Gabdhaha, in fact, are more sensitive. They're supposed to be taken care of. Genetically, we're not supposed to be strong. Like what they do is they performative. Amaal su-aasha u weydiina why gabdhaha succeed. They're seeking attention and love. They're active.
But they're seeking attention and love from someone who cannot give them that.
Mom, hooyadii.
Who cannot give them that because she's exhausted. She has all these people to take care of.
Bravo. Waa garatay. Because she has boqol waa had she's pretending. Marka goormay dhacaysaa? Markay ayada gabadheeda dhasho, gabadh dhasho, markaasee ciilkii iyo daalkii iyo khuraafaadkii she's taking out to her own children. And the pattern continues. Do you see what I mean? That's why she's not strong. Because hadday strong ahaan lahayd, umbilical cordka iska qaadi lahayd, way isdhaqi lahayd. Hadday strong ahaan lahayd, she would have known to go to therapy. Hadday strong ahaan lahayd, sida ninkan camal waalan ama hooyadeed oo mental oo 13 dhashay agteeda ma joogi lahayn. Does that make sense? But she's performing. She has Stockholm syndrome. So in fact, haddaa Ilaahay ka cabsoona between our community, you know who's stronger? Wiilasha. Haddaa fiirisid who can actually change, hadday keligooda baxaan, wiilasha. Because wiilasha under 12 iyo 14 neglectaa lagu suubiye. They're actually neglectful. Waa Ilaahayaa iska kori, waa orphanage. So midka aqliga leh hadduu a little bit support helo wiilka Soomaalida, tiny little guidance, nin fiican, especially nimanka sida la sheegay waa run, man ama woman fiican guidance ka helo, that wiil will succeed faster than gabadha Soomaalida. And maantadaana we see it as a proof. Waa aragtay waxay hadda Amaal waxay tiri waa u xanaaqsan u dildilayaan.
Wallahi waa it's true, it's true. Had they there's just few girls who can survive that how the household or like they're not getting the love that they want from the mother. There's just few of them who can survive that, and then they end up being better people. Like in u badan yihiin hadduu fiirisid, they feel like I don't know, like cunugaas gurigaas ku nool yahay, but that this mother oo halkaa joogta, she abandoned them already. Wiilkay focuska saaraysa, wiilkana I don't know, most of them haddii u fiiriso wiilasha Soomaaliyeedna hadhow sidaa sheegtay, some are strong, but most of them waa dhaadhaamin haddii u fiirisid, because waa la kolkooliyey, la kolkooliyey, they can't do anything for themselves haddii u fiirisid. So I don't know, it's just
It's so funny you saying that, Rahima. You're right. Kuwa enableka lagu suubiyo, goortay bilaabaan? Let's say markii loo baahnaa koolkoolis waa under 12, soo mahana wiilka. And after that waa inaa barti independence. Habraha Soomaalida 18 and over ay ku bilaabaan koolkoolis markay ka cabsoodaan. So cunugaas marka wiilkaas muxuu noqonaa? Adult enabler adult. Wax walba farta lagu siinayo. Yaraantii, so they switcheroo way suubiyaan. Parenting maba yaqaanin. Switcheroogii wiilka wuxuu dhahaa, "Oh, okay, midaan hooyo camalaa hela." Naag walba wuxuu ka dhigaa habartiisa camal. Ayadna maxay u suubinaysaa? Guilty. Because she knows she didn't raise them properly. And technically hadday diin ahaan tahay, wiil haddaa haysatay ciyaalkaaga odaga ku tuur, ha noqdo alcoholic, maxaa kaa galay? Haye.
Sax.
Oo ma suubin kari, waa been, Raxiima. Dee naagaa waa kuwa qurbaha le waay, because kuwa wadanka ma laga qaado everyday.
Ah, that's true.
Ah, ee lacagta waa ceerta, because haddaa cunuga iska dhiibtay, ciyaalka iska dhiibtay, no ceer for you. You have to work.
Hadda gabadha kale Sara maxaa ku dhacay Safada?
Adiga inaad chance.
Safa, I just went to check on.
Go check my repost. Okay, and then there's something haddii la dhaho father ma jiro. Where's the community man? Where's adeerkii? Where's abtigii? Where's awowgii? Where's the second uncle? Where's the third uncle? Where's the cousinkii? You're telling me wiilashaan oo dhan, all the men surrounding them waa zero?
Haddaayt I was busy. Marka qolkuu soo gashta miya? Waa macalin dugsi, qolkiisuu gashtay.
Go check on the post commission.
Qolkay ku jirtaa dee.
I don't know wuxuu ku jira.
Is there another
That's why I don't know the full story. But say ku qoran commentka aqri gabadha uu videoga soo qortay. That's what they're saying. I don't know. But he's from UK and his name is Ahmed Liban.
And he was a teacher, macalin dugsi. You don't know if he's Oh.
But that's what they said. He's macalin dugsi ha guriga uu imaado.
Guriga ugu imaadaa?
That's what it says. You guys didn't read it? Go read it. Comment. You guys have to read them. Waxa buu ku qoran.
Maxamed rasuul. Naagaha maxaa ka qaldan? Xaliimooyinkan waalwaalan maxaa tiri? Ma cunug 3 jiree Faarax guriga ugu keentay?
Ah.
War naagahan waaba waalan yihiine.
Kaas
Why would you bring Faarax to your house? Are you okay?
Male figure is starts by dumarka choosing the perfect partner or not even having children marka. Male figures are not just born, it's created. Waa la koriyaa. Waa future generation.
Waa la koriyaa,
Waa next generation. It's not meel oo intaa aadi Costco camal aa kasoo qaadi kartid ma ahan. You have to raise. Waa hooyooyin dedicationkooda to make sure hadday wiil dhaleen to raise the best possible. How? By setting an example what a woman is supposed to represent and look like. But they are not. So qof
Waxaan waa cycle, Sarah. Oo cunuga, in order for a man to be a father, waa in lasoo baro soma how to be a father. If he did not had a role model fiican, aabihiis uu shax iska cabaya his entire life, he's gonna do the same.
He has to see how.
Kids learn by watching, ma ogtahay?
Yaa qalad kale. But yaa qalad ka suubiyo? It comes back to us dumarka. If you select shaah cabo, you are the problem. You can't say there's bad fathers when you selected a partner that sucks of raising a kid. Take accountability. I'm not saying it happens, but you need gabdhaha waxaa loo baahan the next generation. They have to be cautious who they marry, because that will determine even haddaa kala tagtin. And I'm not we're not talking about does the relationship has to last. No relationship waa lasfuri karaa, waa la kala tegi karaa, but is he gonna be part of your child's life? Familkiisa fiiri, asaga ma lala joogi? Did he had a father figure? Did he had uncles? Did he had good male figure? You have to do a lot of research. It's not easy just because qooqaa ku haya iska ordaa hadhowna you're gonna complain. Masuulka, it comes to you. If you care about children, you're gonna select the best donor. That's what it has to be, more than qooqaaga iyo interestkaaga. That's if you want to have children. If you don't, that's a different case.
Maya.
Right?
Ninka noocaas waxay u dhalaysaa 18 iyo 12. Hadda maantadan gabdhaha mid ka mid ah qol ku jirtay wayba ku murmaayaanbano. Annaga waxaa noola amuuraba taagan yihiin ma dhalno. We are created to have kids. It's okay, Ilaaha korinaayo. Naag waa waxaasas dhaha, Ilaaha korinaayo, irsaaqada Ilaaha haayo. Waayo ilmaha looga xirxiraa gabdhaha? Xasid maxaa ugu tihiin naagahan inta maskaxda laga degay aan ayaga dhan la baabi? Naag Soomaali ahayd maanta qolga. Ah, waa ku murmayaanba. Macnaha waxaan waa belief system waaba ninkaas eberka ah inay u dhasho sideeda cunug waaba waxay aaminsan tahay. Habeenki waa kuwii dee habeenki sii jeeso mugdigaa looga dhameeya.
Leh future movers and shaker, future mothers, future generation oo and next generation of leaders dhalaayo. Anaga la hadleen, anaga maxaa naga galay boosaneero 10 ciyaal soo dhashay? Hadaaba igu dara miina waxa dhegeysta. Anaga waxaas naagaas ma dhegeysta. I don't listen to
Kalaa qolka ku jirtay aniga aan ugu galay, macnaha maba korinba, laakiin hoosan ka dhegeysanaya gabar kalaa Jirtay marka ayadaan raacayno gabdhaha groupkayga markay qol ku jiraan, I click meesha ku jiraanaan galaa moogta.
Sax.
Waaba yaa waxaa maxaa laga dhegeysanaa? Amiin, ma dhegeysan wallahi that much. Waxay ku murmaya naagahaas meesha macnaha waxaa ku sheegayaa, yes, we are the issue. Macnaha I'm agreeing with what you're saying, that these women, they want ciyaalka nimankan bamka inay u dhalaan.